Maayirka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee LMC Stadium oo ay ka socoto howlo nadaafadeed oo ay dowladda hoose ka fulinayso garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Maayirka magaalada Burco iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco waxay ka hadleen cabashooyin maalmihii u dambeeyey ka imanayay hooyooyinka ku qala hilibka sariibadaha oo cabasho ka muujiyay shirkadda Dayib ay gacanta ku haysa oo kordhisay lacagaha lagu qolo xoolaha, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saaka waxaan noo qorshaysan in ciddii rooggan garoonkana haysayna ay ku soo wareysay garoonkii dowladda hoose. Suurtagalna ma noqonayso in gobolladii kale iyagoo garoommadii ay yaallaan roogagii loogu talagalay loo soo iibiyey inuu gobolka Togdheer weli ka maqnaado. Dib u aqbali mayna arrinka. Nadaafadeeda, riijiyeynteeda iyo daryeelkeeda kaleanu annaga xaq u leynay, intabana da waa annagaa ka qabanay, laakiin uma adkaysanayno mar haddii alaankaa uu maqan yahay. Waxay noqonaysaa inaanu soo faragelin arrintaa. Shirkad Dayib la yidhaahdo Triple B weeye. Khilaaf baanu soo dhexgalay markii aanu annagoo dadweynaha ka wakiila ay noo muuqan weyday qaabkii dowladdan dadweynaha wax looga qaadayay inaanay munaasib ku ahayn ee culays ku tahay. Khilaaf baana soo kala dhex galay. Khilaafka iyagiina waa la ogaa. Dowladdii hore Axmed Silaanyana wayna soo dhex gashay, waxbaanu meel dhignay, wixiina waxa ka baxay shirkadda Dayib. Xaq baanaan u leenahay iminka dowladdan cusub ee uu Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay arrintana waanu hordhigaynaa, qoraalna waanu u gudbinay. Insha Allahu tacaala in gacantii dowladda hoose lagu soo celiyo oo dadweynuhu ay si xora kawaan reer Burco ay leeyihiin u gaara ayaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa waqtigan dhowee soo socda.
Inay soo wareejiyaan oo xafiiska dowladda hoose inay keenaan bay. Waa asad Burco ay leedahay, dhallinyaradaa leh, garoonkaa leh, inay nagu soo wareejiyaan bay, inay magaala guri magaalada inay dhigaan oo la yidhaahdo imikada anigu ma arag meel u yaallo, inkastoo wasiirka dhalinyarada ciyaaro igu yidhi waan arkay. Anigu imikadaa meel u yaalla kaarbadkaasi anigu ma arag, laakiin waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan mas'uuliyiin horaa ka hadashay oo maayir ka mid yahay oo barasaab ka mid yahay. Waxaan maleynayaa annaguna haddaanu ka hadalnay afartanyadaa mas'uul, waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan, ilaa dowlad baynu nahay, shacab ma nihine, waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa. Waxaan doonayaa bulshada reer Burco iyo Somaliland inaan u sheega bal, waayo may arago in badan bay soo noqnoqotay. Waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda, xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iida ka soo gelayso oo shaqa abuur ay samaynayaan. May dhicintii meesha anigii xildhibaan Farxaan iyo xildhibaano kale ka mas'uula guddidii meesha gacanta ku haysay, hay'adda foobaa noo dhistay, 1,800,000 dollar bay ahayd. Qalab fara badan oo boqolaal kun oo dollar baa noo yaalay oo runtii aan dalka dabadiisa laga keenay. Furihii ilaa hadda Farxaan baa haya, xildhibaan Farxaan. Meeshii waa la jebiyey, alaabtii kumaanaan wareejin, kamaanaan tirin, dhukmatii baanu haynaa inta la jebiyey alaabtii la qaatay. Sidii bay dabeetana meeshii u joogeen, waana la soo dhex galay. Iminka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda, xoolihii bannaankaa lagu qalaa, meel dhaxay ku baabaaday magaaladii oo xoolo bannaankaa lagu qalaa, iyagiina way ku dhegan yihiin meeshii oo degreete madaxweyne ay ku hayaan. Annana waxaan filayn heshiis baanu haysanaa inaan anagu mas'uul ka nahay. Qof walbana wuu garanayaa xeeradhig marka la yidhaahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunto, ay hoos imanayso, waayo nadaafaddii annagaa hagaajina, bulaacaddii, wax kasta, qashankii annagaa qaadna. Dee wax alla waxay haystaan ma jirto shirkaddani. Marka waxaan leenahay dub ha loogu noqdo arrintaa, hana la soo dhex galo. Waan ogno annagu dee waan ixtiraamayna dowladda iyo tii ka horeysaba, laakiin maaha niman ka bixi kara heshiiskiina iyagaa jebiyey. Meeshana gola degaan haddaan nahay, dee annaga ka fadhiisano, gacanteeda kusoo noqonaysaa, waayo annagu waxaan dhegaysanaynaa bulshadaana dooratay.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga GTN, magaalada Burco.